Dhul la iskama warsado, ka mid ma aha waxa oo la iska warsado, dhul ka mid ma aha. Ninkii xoog wato anu wax waa xoogayaala, waa halkiisa.
Dowladda Itoobiya ayaa ciidamo hor leh soo gelisay gudaha dalka Soomaaliya xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay mowqif adag ka qaadatay damaca Itoobiya ay ku dooneyso qaar ka mid ah dhulka Soomaaliyeed. Wararka maanta ka imaanaya gobolka Gedo ayaa ku soo waramaya in maanta halkaasi lagu arkayo ciidamo Itoobiyaan ah oo dhufaysyo cusub ka qodanaya gudaha gobolkaasi xilli ay sii xoogaysatay xiisadda muranka badda ee Soomaaliya iyo Itoobiya oo uu dhowaan u saxiixay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi kadib heshiis is-afgarad oo ka dhacay dalka Itoobiya caasimadiisa Addis Ababa. Ciidamada ayaa dhufaysyo ka qodanaya maanta gobolka Gedo, waxaana la sheegayaa in aysan qayb ka ahayn howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya ee ATMIS, sida ay ku soo waramayaan ilo xog ogaal ah oo uu la xiriiray Hanaqaad Somali TV. Goobjoogayaal ku sugan gobolkaasi Gedo ayaa sidoo kale sheegaya in ciidamada Itoobiyaanka ah ay isku ballaariyeen dhowr goobood, iyagoona qodanaya dhufaysyo si ay iskaga difaacaan weerar kaga imaada ciidamada Soomaaliya ee ku sugan gudaha gobolkaasi. Sidoo kale, ciidamada ayaa lagu soo waramayaa inay xirteen waddooyinka soo aada magaalada Muqdisho si ay ula socdaan dhaqdhaqaaqa halkaasi ka soconaya. Tallaabadan ay qaadayaan ciidamada Itoobiya ayaa lagu micneeyay inay ku doonayaan inay kaga hortagaan weerarada ciidamada Soomaaliya kaga imaan kara, sidoo kalena Itoobiya ay ku muujiso damaceeda ay ku dooneyso inay ku qaadato dhul Soomaaliyeed. Dowladda federaalka Soomaaliya madaxdeeda sare ayaa si adag uga hadlay arrintaasi damaca Itoobiya, waxa ayna dowladdu sheegtay in hal tallaabo haddii ay qaaddo Itoobiya ay afar tallaabo qaadayso dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo goor sii horreysay ka hadlay damaca Itoobiya ay ku dooneyso dhulka Soomaaliya ayaa tilmaamay in Itoobiya aan laga aqbali doonin inay qaadato dhul Soomaaliya ay leedahay. Tallaabada haatan ay qaadayaan ciidamada Itoobiya ayaa basiin kusii shubaysa xiisadda dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya, waxaana laga dhur sugayaa tallaabada ay dowladda federaalka Soomaaliya ka qaadato arrintaasi.